Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada lo-da. Qofkii ku riyoodo asoo lo lisayo ama hilibkeeda cunayo ama asoo canaheeda cabayo ama gurigiisa ay soo gashay ama asoo korkeeda fuulayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa kaannahu wajada baqaratan, waman ra'aa qofkii arko, kaannahu wajada baqaratan, si asoo helay oo kale lo, fainahu yanaalu sancatan min rajulin shariif. Qofkaas wuxuu yacni ka helayaa farsamo, yacni wax wanaagsan, yacni qof fiican oo sharaf leh. Yani qofkii ku riyoodo asoo helay lo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu wax ka helay wax fiican, qof wanaagsan oo sharaf leh. Wain kaana aczab, haddii uu yahay qofkaas qof doob ah, qof aan guursanin weli, fainahu yatasawaju imra'atan mubaaraka, wuxuu guursanayaa qofkaas haweeney barakaysan, haweeney wanaagsan oo Ilaahay baraka siiyey oo kheyr leh. Waman ra'aa qofkii arko annahu uhdiya ilayhi labanu baqara, yacni qofkii ku riyoodo asoo la siiyey, loo keenay, loo soo hadiyeeyey, yacni caano lo-eed, fainahu yanaalu imra'atan saalixatan xaliimatan shariifatan, yacni qofkaas wuxuu helayaa haweeney wanaagsan oo dulqaad leh oo sharaf leh. Aw yusiibu sultaanan aw wilaaya, ama wuxuu helayaa oo gaarayaa yacni madaxtinimo ama talo. Meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo loo keenay caano lo-eed, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo haweeney saalixad ah oo sharaf leh oo dulqaad leh, ama inuu helayo yacni awood iyo talo. Marka riyada waa riyo fiican. Waman ra'aa qofkii arko kaannahu raakibun baqaratan macruufatan, si asoo fuulay oo kale lo macruuf ah, yacni lo isaga iska leeyahay ama qof kale iska leh, laakiin macruuf ah, la yaqaan yani, fainahu yanaalu, yacni wuxuu gaarayaa qofkaas ghinan, deeq, yani qof wuxuu noqonayaa hanti leh. Wayanjuu min hamihi wa gamihi, wuxuu ka badbaadayaa walwalkiisa iyo murugadiisa. Yani qofkii arko asoo lo saaran, qofkaas hanti ayuu helaya ayuu leeyahay, wuxuuna ka badbaadayaa walwalka. Waman ra'aa kaana baqaratan dakhalat daarahu, qofkii ku riyoodo si lo iyadoo gurigiisa soo gashay oo kale, wanataxathu, oo yacni ku dhufatay, biquruuniha, geesaheeda, yacni ku hirdisay yani, fainahu yanaalu khusraanan, khasaar ayuu ku dhacayaa, yacni khasaar ayuu galayaa. Yani qofkii arko lo oo gurigiisa soo gashay oo dhufatay isaga, qofkaas wuxuu ku dhacayaa khasaaro. Walaa ya'manu min ahli beytihi wa aqribaa'ihi, kamana nabadgalayo dadka guriga la degan iyo qaraabadiisa. Yacni waxaa dhici karto in la dulmiyo, yani ayuu ka wadaa. Waman ra'aa qofkii arko kaannahu rakiba baqaratan sawdaa, qofkii fuulo yacni lo madooban, aw dakhalat daarahu, ama gurigiisa iyadoo soo gashay, warabatahaa fiiha, yacni guriga ku xiray, fainahu yusiibu suruuran, qofkaas wuxuu helayaa farxad, wa khayran iyo khayr, aw biran ama samafal, wayadhabu canhu alghamu walhamu walxusnu walwaxsha, yani qofkaas waxaa ka tegayo walwalka iyo fikirka iyo yacni walbahaarka iyo dhibka. Yani qof wuxuu noqonayaa raaxa iyo wanaag helaya ayuu leeyahay. Waman ra'aa qofkii arko annahu yaxlibu baqaratan, asoo lisayo, maalayo lo, wayashrabu labanaha, caanaheedana cabayo, istaghnaa, yacni hani ayuu noqonayaa. In kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay.
Wacaza, sharafna wuu helayaa. Wartafaca sha'nuhu, sha'nigiisana kor ayuu noqonayaa. Yacni qofkii ku riyoodo asoo lo maalayo oo caanaheeda cabayo, qofkaas haddii uu faqiir yahay, hadduu sabool yahay, qofkaas wuxuu yeelanayaa hanti, sharafna wuu yeelanayaa, yani ayuu leeyahay. Wain kaana ghaniyan, haddii uu hani yahay qofkaas, isdaada ghinaahu, yani hantidiisa ayaa ziyaadayso, wa cizuhu, sharaftiisa. Waman wuhiba lahu cijlun, qofkii loo soo hibeeyo dibi sagiir oo yar, aw cijla ama weyl, asaaba waladan, ilma ayuu helayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo la siinayo dibi yar ama weyl, qofkaas wuxuu helayaa ilmo. Waman ra'aa, qofkii arko jamaacata baqarin majhuulatin, yani qofkii ku riyoodo koox lo oo aan la garanaynin cidda leh, laa arbaaba laha, yacni dadka leh aan la garanaynin, aqbalat, iyadoo timid kooxdaas lo'da ah, aw adbarad, ama iyadoo tagtay, aw dakhalat, ama iyadoo gashay, mawdican meel, aw kharajat minhu, ama kasoo baxday. Fain kaana alwaanuha, haddii midabkeeda uu yahay sufran jaalle, aw xumran ama guduud, laa khilaafa fiiha, aan kala duwaneyn, faina dalika amraad, taas waxay tilmaamaysaa jirooyin, taqacu fi dalika almawdic, meeshaas yacni laga helayo jirooyinka waxay kusoo degayaan meeshaas. Yani wuxuu leeyahay haddii qofka uu arko lo badan oo qof aan iska lahayn oo timid ama meel soo gashay, haddii midabadooda ay yihiin yacni midab jaalle ama guduud oo aan kala duwaneyn, yani waa jiro. Wain kaanat alwaanuha, haddii midabadooda mukhtalifatan ay kala duwan yihiin, yani fa inahaa sinuun, waa sanooyin. Sinuun hadda wuxuu ka wadaa yani sanadaha, yani dhibaatooyinka iyo abaarta iyo wixii lamid ah. Yani marka taas waxaa lagu fasiraa marka lo-da qaabkay tahay, haddii lo cayilan ay tahay, haddii lo caad ay tahay, sidaas oo kale. Yani waman ra'aa, qofkii arko annahu yamliku baqratan samiinatan, qofkii arko asoo iska leh lo cayilan, fa inaha sanatun muqsiba, waa sanad caarana yani. Wain kaanat xaamilan, haddii ay uur leedahay, fahiya ablaq yani wa akthar, taas ayaa kasii xeel dheer kana badan. Yani wuxuu leeyahay lo-da uurka leh qofkii ku riyoodo, yacni waa sanad caaran ah oo aad iyo aad u khayr badan. Yani waman ra'aa, qofkii arko annahu ya'kulu laxma albaqar, qofkii ku riyoodo asoo cunaya hilibka lo-da, aw yashrabu min labaniha, ama caanaheeda cabayo, fainahu yusiibu ziyaadatan fi maalihi wa sultaanihi, qofkaas wuxuu helayaa ziyaado maalkiisa iyo awooddiisa, yani taladiisa, wa fitra fi ddiin, iyo fitrada diinta ayuu helayaa. Yani wain kaana mariidan, haddii uu yahay qof xanuunsan, shafaahu allahu tacaala, ilaahay caafimaad ayuu siinaya. Yani qofkii arko asoo hilib lo cunayo ama cabayo caanaheeda, qofkaas wuxuu helayaa hanti iyo awood iyo diin. Haddii uu yahay qof xanuunsan, ilaahay wuxuu siinayaa qofkaas caafimaad. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin markii riyada qofka si khaasa loogu fasirayo, waxaa lagu dabaqayaa xaalkiisa. Taasna waxay keenaysaa in la ogaado qofkaas xaaladiisa, haddii uu yahay qof arday ah ama qof aabe ah ama hooyo ama doob ama garoob ama gabar, xaaladahaasoo dhan way ta'hiiriyaan fasirka riyada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.